بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وافقنا لما تحبه وترضى. Guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Waddani, xogayaha guud ee xisbiga UCID, marti sharafta kale, jenaraalada halkan fadhiya iyo dhammaan ardayda aadka u quruxda badan ee aadka u ballaadhan ee halkan markaa indhahaagu qabtaan yididiilada iyo farxaddu ay ku gelayso, waalidiintoodii la soo dadaalay iyo brofesaradii aqoonta ay maanta halkan u guntantay soo baray ee muddada dheer soo barayey, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa inagu yar dheeraatayoo mar dhoweydoo halkan qolada brotokoolka barnaamijka daadiinaysaa noogu timi. Waxaanu ku celcelinay malaa toddoba wasiir baa fadhiye, mid ha noo hadlo. Dee dabeedna waanu ugu taag weynay oo waa taa la taxay, sagaalkii baanu soo fadhiisanay oo ilaa iyo 12-kii waa la hadlayaa. Markaa horta barnaamijyada sidaasa in laynaga yar bedelaa loo baahan yahayoo haddii ila waa la shaqaynayaa ee la ardayda loo yimaado, jaamacadaha loo yimaado oo la ismarti qaado, dee lagama maqnaan karo, laakiin waa in la isyar waafajiyaayo dee hadalkana lasoo ururiyaa. Madax kakow un baa loo hadlaayo, intii un baa lagu celceliyaa. Saacad baa inugu filan ilaa saacad iyo badh, dabeedna aynu shaqooyinkeenna kala qabsanno. Intaasu intaa weeye. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta, waxaan leeyahay mabruuk, alf mabruuk. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in cilmigaasoo anfaco iyagiyo ubadkooda iyo qoysaskooda iyo qarankeenaba, cilmigaa ay barteen inaynu ina anfaco. Waxaan kaloo u rajaynayaa inay cilmiga iyo aqoonta sii wadi doonaan. Waxaan kaloo u rajaynayaa inay waxay barteen cilmi baadhisyo iyo daraasada ku samayn doonaanoo aanay sidii qofkii aan waxba baran aanay noqonin ee uu cilmigaasu noqdo wax ka duwa qofka aan waxba baran. Sababta 12 sano iyo afar jaamacada iyo laba maastara wax loo baranaya ee 16 sano wax loo dhiganaya waxa weeyaan inaad qofka aan waxbaba baran ka duwanaato. Haddaa makhaayadda fadhi kudirarka un isku indhacadaataan oo siyaasadda indhacadayska un isla soo hor fadhidaan, dee tacliintaadii waxba tari mayso. Aqoontaadu way kortay, waayo aragnimadaadu way kortay, waxaa laguu sheegaya kala shiil, waxaad adigu sheegaysana xigmad iyo aqoon ku salee. Ilaahay baa hore u sheegay, wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyaan soo gaabiya? Adiga igu soo dhadhawaanaya. Haddaanu doonayna soo gaabino, qof baad siin lahayd, waanu kuugu taag weynay. Marka horta taas waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan casharada ugu waaweyn ee halkan oo kale dee marka aan anagu soo taagno ee dhallinyaro jaamacadeed arday lala hadlayo, talooyin iyo waano ayaa ugu badan waxa u baahaneen dee laysa siiyo amana laga filayo. Marka waxaa iigu horeysaa waxa weeye, had iyo jeer waxaa wakhtiga o dhan la geliyaa waxaa la rag siyaasi wada noqoy. Waxaa wakhtiga o dhan la geliya siyaasadun baa laga hadlaa. Sababta looga hadlaa waxa weeyaan dee nolosha way igu saameyn badan tahay. Qofku marka uu dibadda joogo ee aanu kursiga ku fadhiyin iyo marka uu kursiga ku fadhiyo waa laba qof oo kala jaada. Waxaa kala jaad ka dhigaya maaha inuu isagu isbedelayo oo qof kale noqonayo, laakiin noloshii khiyaaliga ahayd ee dibadda uu la joogay iyo tii waaqica ahayd ee uu xafiiska la yimi baa kala jaad noqonaya. Waxay noqonaysaa xilku waa cashar, waa cashar aad wax ka baranayso. Dibadda markuu qofku joogo mucaarad yahay, waxa mucaarad yahay waxa qura xilka qura saaran waxa weeye inuu wax dhaliilo. Walla waxaas waa xumaadeen, waxaas xaggaasay ka dhacday, waxaas intaasaa xilka ugu weyniya. Laakiin markuu xafiiska fadhiisto, talo iyo mas'uuliyad iyo arrin baa fuulaya. Waa arkayseeno maayarkii halkan ka tegey, "War ilmaada reer, war walaalayaal ila shaqeeya, war walaalayaal ila shaqeeya." Markuu xafiiskii yimi, waxaan idin soo jeedinaya horta walaalayaal la shaqeeya. Ninkii carabka ahaa wuxuu yidhi: "Satubdi laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaari man lam tasawad." Waa nin shaaciro carab ah, wuxuu yidhi: Maalmaha ayaa kuu dhigi doona, cashar kuu noqon doona waxaad jaahilka ka tahay. Taa markaa horta dabadda marka la joogo mucaarad baa soo marnayoo waxaanu iska dhigi jirnay sidii nin badhan cas taabanayo markuu meesha fuulo, markuu dadka la wax walba dhag kun fa yakuun way hagaagaysaa. Taa horta sidaa ula socdoo cashar nolosha ka mida weeye xilku. Raggii soo marayna waa garanaya, ragga joogaana waa garanaya, dee ninkaysa yeelyeelayaana waa yeelkiisa. Ta labaad, qofku marka uu had iyo jeer daaci yahay ee uu diinta wax ku wacdiyo ee isla markaana uu siyaasi noqdo, inuu cilmiga kala duwaabaa la doonaya. Haddaanugu iminka dee waxaanu maraynaa halkii Cabdiwaraabaanu kusii dhowna, waa talinaynaa, cidna maagi mayno, waa talo wax iyagu. Waxaa khudbada aad u wacan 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 aanu dhegeysan jirnay xildhibaan ku caddeeye, magacaana beri hore aanu u bixinna. Iminka waxaa mikrofoonka lagu siiyey macallin, soo ma ahayn? Haddana wuxuu yidhi haddaanu xisbiga mucaaradka nahayna siiya codka. Labadaaba soo mayda maqlayn. Waxaa la yidhi wadaadadii berigii hore qaar ka mid ah, berigii hore yaa waxaa la odhan jiray wadaadku qiilu waa qaarkood may wada ahayn, culimmada in la wada maagaa dee waa mamnuuc. Qiiluu ku rid, qiiluu ku bannaystay iyo qandii ku ritaba wadaad baale bay odhan jireen berigii hore. Marka diintu yay sidaa noqonin, waa inuu shiikhu ka duwanaadaa. Carabkiisa waxa ka soo baxaya waa inay xaqiiqo ku salaysnaataa, waa inay ka duwanaataa brobagandhada xisbiyadu isku tuurtuurayaan. Masalada diiniga waa inuu manduur diimeed ku eegaa, waa inaanu manduur xisbi ku eegin. Tusaale, maalin dhoweyto nin baa hadlay, wuxuu yidhi baarlamaanku Ilaahay bay ilaahnimadii ku haystaan buu yidhi. Soo maydu maqlayn? Wala waa wada garanaysa hadalkaa macnaha ka dambeeya waa la yaqaanaa, culimmadoo dhan way yaqaaneen. Waa waxa dunida Ilaahay ee muslimka ah ee qaraxyada ka abuuraya, ee dhibaatooyinka keenaya, ee mushkiladaha khilaafaadka o dhan waxaa ka dambeeya aragti takfiiriya baa ka dambaysa. Aragtida takfiirida noocaasoo kale ah, shiikha baarlamaanka gale ee weliba lagu soo jiheeyey siyaara mufaqaqa inuu haddana isagii difaaca, ma sax bay ahayd? Dee ma ahayn. Manduur diimeed baanu markaa ku eegin, manduur xisbi buu ku eega. Ha kicinin haddaad shiikh tahay, laakiin arrimaha siyaasigaa ku tuur, ku xaabi, annagaa idinka wanaagsanne. Laakiin masaladu markay diin gasho ha ku joojiso diintu, haddii kale waad ku maydhmaysaa, waad ku maydhmaysaa marka xaqiiqada la eego. Taas waa talo oday, waana Ilaahayna ha ku anfaco cidda ay khusayso. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa idinkuna sidaa ula socda oo lix iyo waxay wax ku hagaagaan waxa weeye ee dalkeennu ku soo hagaagay ma ahayn in nin yimi markiiba intuu badhan taabtay dhag wax waliba kun faya ku noqdeene, garaaj waliba wax u soo hagaageen. Qof waliba qof ka horreeyey buu wax ka qaaday, waxbuu ku daray, wuu hagaajiyey. Waatay halkaa iminka marayno, wax kaloo badanna waynu filaynaa. Waxaan tusaale idiin siinayaa 2005-tii markii baarlamaanka naloo doortay, bajetkii ugu horreeyey waxaa naloo keenay 2006-dii 26 milyuun buu ahaa oo dollar. 26 milyan waa maxay? Halkaasaynu marayni. Sanad walbuu kordhiyey, sanad walba. Maanta 400 milyan buu sii socdaa. Budget support ama budgetary support ciidana inama siinin, dunida Africa o dhan waa la siiyaa. Waxaynaynu urursannay oo halkaa marinaynaa, sidaasaa dhagaxba dhagax loo saaraya, dhagaxba dhagax loo saarayaa, halkaasay maraysaa. Marka yaan lays harawsanin oo la odhanin markaanu nimaadnaabay malab soo durdurayaaye. Sidaas waxa weeye waa gradually. Ka iman doonaana wuxuu kusii kordhinaya, halkaasuu ka sii qaadaya. Sidaa u fahma, aqoon-yahan baa tihiin, waa garanaysaan. Odaynimaan intaa idinku sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.